Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa team Hanaqaad Vlogs. Meel walba joogtaan waxaan idiin rajeynaa wax walba wanaagsan. Maanta waxaan bixin doonaa reaction Lil Baliil, heesta Kista iyo Hanad Bandis. Daawasho waxaan balweynu wada eegi doonaa waxa lasoo saaray. Heesta muuqaalka ku bilaabantay oo muuqaal yaroo degan oo jawi degana, Lil Baliil feat Hanad Bandis ayaa lasoo dhigay. Markaa waan kusii soconnaa insha Allah.
She said she loved me mar walba.
Muuqaalka quruxda badan leh ee money kista ka hadlay. Marka money waxa weeye dee reexamar English wey, kista waxa weeye af reexamar baa filayaa in lacag weeye. Heestu lacag buu wax badan kala bedelinaya. Markaa ma garanaysa. Daawasho wanaagsan. Bank Films baa duubtay heesta.
She said she needs me goor walba. She wanna give me wax walba. Ana waqtigan la orda.
Wuxuu dhahay she says she love me mar walba. Waxay sheegtaa inay jeceshay mar walba.
Allah yaa u sheega. I'm busy counting my money, my best.
Adigoo English dee la macnaynaya ma garanaysaa. Wuxuu leeyahay marka wax walba way siisaa iyadu.
My money, she knows that waxaan daba joogaa more money.
Anna waqtigan la ordo. Horta heesta beatka saaran beat aan innaba caadi ahayn waaye. Waxaanu kaga duwan yahay heesii hore, beat waaliyaa saaran. Ninkan hadda horta waa fanaan weyn, fanaan weyn weeye ninkan. Horta rap marka laga hadlayo, waxaan aaminsan anu marka aniga ahaanteyda, shaqsi ahaanteyda, Lil Baliil inuu yahay aabbaha rapka. Rap marka laga hadlayo, meel aana kuwa kale ka heesin buu ka heesaa. Rapkuna da freestyle iyo hip hop yuu kala duwan yahay. Isagu wuxuu ka hadlaa freestyle buu ka heesaa, ma garanaysaa, rapka. Marka ninka rapkiisa horta innaba caadi maaha. Aan kusii soconnaa heesta.
My best, more money, more hashi, more honey, more wali. Oh yeah, kule baby basha, that baby, waxaan rabaa more money.
Horta marka laga hadlayo ma heesaha lagu matelo dee ee caalamka oo dhan rapka, ma garanaysaa, waxay firdhiyaan amba daadiyaan lacag fara badan. Lacagtan horta waxaa laga soo gataa Amazon oo kale ayaa keentaa, suuqyada Amazon oo kale keenaa. Marka way la soo gataa, $50 ba lagaaga iibinayaa, $10,000 isku xidhan oo dollar baad moodaysaa, laakiin way fake money waxani. Marka haddii hadduu intan hayo imika heesta inta ka muuqata, dee waa lacag aad iyo aad u fara badan loo saa loo daadaadinayo. Marka waa fake money. Dadkuna dee run bay u haystaan oo fanaanku in intaasoo dhan haysta u haystaan, laakiin ma ahan xaqiiqada, taas way ka fogtay.
Halka iga wareeji, murugtiisa ma rabi. Kista iga badan, kista iga badan, dhirtaas iga badan, baddaas naga badan. My best, get money,
My baby, waxaan rabaa money, jacaylkaa iga wareeji buu dhahay. Marka heesta waxaa ka sheekeynaysaa, san horeba kusoo aragnay, money bay ka sheekeynaysaa, money talk wey.
Love, money first, love last,
Wuxuu dhahay jacaylkaa ma rabay, murugtiisa iga wareeji, kistaa iga badan. Horta dee imika haddii lagu dhahaa laba mid dooro, jacayl iyo money, de qof walba dooq buu horta leeyahay. Dadka qaarna way kala duwan yihiin, dooqyada lagu kala duwan yihiin. Marka isaga dooq ahaantiisa moneygu doortay. Idinkuna commentigaad noogu reebi doontaan insha Allah kii ah dookhaaga koowaad.
Baby, I can give you my love, but don't
Iminka intaa choruskii haddana dhinaca kale waxaa kasoo galay Hanad Band baa kasoo galay. Horta labada nin midna wuxuu joogaa USA oo Maraykan ah, midna Finland buu joogaa, laakiin videoga isku qabteen, laakiin isku waddan inaan joogin way halkaas ka muuqanaysaa, sababtoo video kasoo wada muuqan lahay.
Afar dumar ma doonayo, waa keliga. But the money first every day.
Hanad Band Wuxuu kusoo galay heesta wacdaro kusoo galay. Markuu imika intan yar uu leeyahay afar dumar ma doonayo, waa keligaa, si macaana beatka u saaray ninkaas.
Waan shaqaystaa, and you wanna call like mar walba. Buzz in my pocket, you wanna couple.
Wuxuu dhahay everyday waan shaqaystaa, I wanna call like every month. Ninkan Hanad Baan horta laleeyaysna oo legend weyn isna. Lilbal horta isagu de wuxuu ku heesaa English buu ku heesaa badanka, de USA buu joogaa. Soomaali intuu heesta kusoo daraa in yarba iskaga oo iska yarta, in yar weeye, laakiin Lilbaliil sidiisa kale kuma heesaa af Soomaali, laakiin isna wallaahi wararka rapka loo daba fadhiisto.
Driving me so loco, I take it to the doco. Girl, I love your skin, 'cause it's looking like some cocoa. We can get it on, turn around and dip it so up. Grabbing on my buckle, then buck up, got the Henny buckle. In the buck up, he living berries, girl, I'm tired of the jollof. Trying to get to you, I ain't looking for no knockoff. Sip a little Henny on the rocks today. Only for today, ain't no yesterday. Living every day like your birthday. I don't want your love, girl, we go forget.
Yeah, baby, waxaan rabaa more money. Jacaylka iga wareeji, murugtiisa ma rabi. Kista iga badan, kista.
Horta heestan wallaahi aad iyo aad bay iga gadantahay. Waxaan rajeynaya iminka one week amba 2 weeks meelaha inay 1 million ku gaari doonto. Heesahan heesii kale waxay kaga duwantay waxaa isla qaadaya laba legend oo aada u waaweyn, Hanad Baan iyo Lilbaliil. Heesta sidaa loo duubay, beatka saa loo saaray, ereyada ku jira heesta aada iyo aad ba horta u miisaan leeyihiin, rapabka kalena way ka duwan yihiin. Ku soconnaa heesta.
Iga badan, dhirtaas iga badan, baddaas naga badan.
My best, get money, ah, live love, ah, money first, ah, love last, ah.
Get money, ah, ah, get money, ah, money fast, ah, ah, love last, ah, ah.
Horta heestii halkaas ku dhamaatay. Waxaan idin rajeynaya wax walba wanaagsan. Iminka heesaha rapka oo kale reaction waxaa ka bixin doona aniga, heesaha kale iyaguna dee heesaha iska caadiga Xamse Kaafi baa ka bixin doonaa. Markaa waxaad leenahay soo dhawaada, subscribe, like, share, comment, waxba agtiina aan ka helno. Waxaan idinku salaamanaa. Soomaaliya ha noolaato.